Aynu ku bilownee, Somaliland ayaa ka digtay qorshe ay diyaarinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ciidamo qayb ka ah howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM-ka oo ay wehliyaan ciidamo Soomaaliya lagu geynayo deegaanada xaduudaha ee gobolada Sool iyo Sanaag ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshaynaysaha in ciidamo ka socdaha Midowga Afrika, qaybna ka ah howlgalka nabad ilaalinta, inay u dirto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli colaad iyo saansaan dagaal halkaasi ay ka taagan tahay 2dii sane ee ugu dambaysay. Xogaha soo baxay ayaa sheegayaha in ciidanka ay dowladda Soomaaliya geynayso magaalada Laascaanood iyo deegaanada xaduudda loogu talagalay inay ka howlgalaan aaggaasi, islamarkaana ka shaqeeyaan ka hortagga dagaal iyo colaad ka dhacdaha aaggaasi, iyadoo ciidamada Afrikaanka ahna ay wehlin doonaan kuwo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu shaaciyey inuu nabad diyaar u yahay, waxaana qorshuhu yahay in ciidamadaasi dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ka socda ay tagaan dhulkaasi bisha Mey ee sanadkani, sida aynu xogaha ku helnay. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa oggolaaday in ciidamadaasi la geeyo magaalada Laascaanood iyo deegaanada xaduudka, waxaana arrintani si weyn uga shaqeeyey xildhibaanada beesha Dhulbahante ee ku jira baarlamanka dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo ka war heshay qorshahani ayaa durba si adag kaga soo horjeesatay, iyadoo ka dagaalamaysa in ciidankaasi ka socdaha dhinaca Soomaaliya la geeyo deegaanada Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ka soo horjeesatay, islamarkaana baaq arrintani la xidhiidha waxay u gudbisay hoggaanka howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika, iyadoo tallaabadani ku tilmaamtay mid dhalinaysa khatar amni oo xooggan. Waxaana warqadda ay gaadhsiisay hoggaanka howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika lagu lifaaqay in dhacdadii iyo dhibaatooyinkii Laascaanood ay ahaayeen kuwa gudaha Somaliland, xalkeedana uu iyada oo kaliya u yaallo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa si weyn uga digtay in la dhaqangeliyo tallaabadani ay wado dowladda federaalka ee la doonayo in ciidamo lagu geeyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasoo ay ku tilmaamtay mid uga sii daraysa xaaladda amni ee gobolka, dhalin kartana khatar xooggan. Warqadani ay dirtay wasaaradda ee la gaarsiiyey hoggaanka howlgalka nabadilaalinta AUSSOM-ka ayaa waxay ku sheegtay in qorshahani uu yahay mid uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku doonaya muddo kororsi, sidoo kalena ku qalqalgelinayo amniga gudaha ee Somaliland. Qorshahani oo soo taxnaa ilaa markii 2023dii uu dagaalku ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo imikana aan la ogeyn sida uu u hirgeli doono, maadaama ay jiraan diidmooyin xooggan oo ka hor imaanaya. SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa dagaal ba'an dhex maray sanadkii 2023dii, isagoo ugu dambayn Somaliland kaasoo ugu dambayn Somaliland lagaga soo saaray magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaana imika ah mid deggan, waxaase weji kale oo dagaal ka aluusan yahay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasoo laga cabsi qabo inay mar kale dhinacyadu gacanta iskula tagaan. Marar badan oo kala duwan ayay Somaliland digniin ka soo saadhay ciidamada Midowga Afrika in la keena gudaha Somaliland, iyadoo si dhowna loo eegayo halka uu xaalku ku dambeeyo iyo inuu markani socdo qorshaha dowladda federaalka oo la sheegay inay si weyn gadaal uga riixeen mas-uuliyiinta SSC Khaatumo ku matalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo doonaya in aanay Somaliland dib ugu soo laaban gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ee laga soo saaray 25-ka bishii Agoosto 2023.
Waa hagaag. Warbixin dheer oo ay daabacday warbaahinta caalamiga ah ee Horn of Africa Intelligence ayaa waxay kaga hadashay loolanka iyo tartanka ay wadamada waaweyn ee dunidu ugu jiraan Soomaaliya, iyadoo barbar dhigtay duulaankii Ruushku uu ku qaaday dalka Ukraine iyo sida ay xilligani Soomaaliya u wajahayso xaalad khatara oo la mida midda Ukraine. Shabakadda Horn of Africa Intelligence ayaa soo bandhigtay warbixin lagu muujiyey sida ay marxalada isku mida u wajahayaan dalalka Ukraine iyo Soomaaliya kadib tobannaan sano oo labada dalba ay wajaheen xasilooni darro, dagaallo iyo faragelin shisheeye. Inkastoo sababaha qalalaasahoodu ay kala duwan yihiin, hal arrin ayaa labada wadanba xaaladooda isku mid ka dhigaysa, taasoo ah khayraadkooda iyo macdanta qaaliga oo labada dalba la rumaysan yahay inay haystaan, taasoo ku soo jeedisay indhaha quwadaha waaweyn ee dunida. Warbixinno iyo baaritaanno kala duwan ayaa lagu ogaaday in Ukraine iyo Soomaaliya ay iskaga mid yihiin macdanno aad u badan oo qiimo sare ka jooga dunida, taasoo ka dhigtay bartilmaameed istaraatiijiya. Duulaanka Ruushka ee Ukraine waxaa qayb ka ah rabitaankiisa inuu xakameeyo khayraadka Ukraine. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa weli ku jirta fawdo ka dhalatay khilaafyo gudaha iyo nidaamyada aan xoogganayn, taasoo u diidaysa inay khayraadkeeda ka faa'iidaysato. Warbixintan ayaana daaha ka qaaday sida labada dal ay dhibane ugu noqdeen khayraadka ay qaniga ku yihiin ee ku jiraha dalalkooda. Ku horrayna wax yar dalka Ukraine, innagoo u imaanayna macdanaha qaaliga ah ee lagu sheegay gudaha Soomaaliya. Ukraine waa mid ka mid ah dalalka haysta kaydka macdanta ee ugu weyn dunida, waxayna leedahay kayd badan oo birta, titaniyomka, yuraniyemka iyo litiyomka. Macdanta litiyom waa qayb muhiim ah marka laga hadlayo wax soo saarka bateriyada iyo baabuurta korontada. Wakhtigaanna waa mid ka mida macdanta loogu doonista badan yahay caalamka oo dhan. Ruushka oo ah waddan qani ku ah saliidda iyo gaaska ma haysto kaydka litiyam ee muhiimka ah baahida sii kordhaysa ee tamarta nadiifka. Xakamaynta sahayda litiyam ayaa noqonaysa mid istaraatiijiya. Gobolka Donbas ee Ukraine oo ah xarun warshadeed oo weyn ayaa sidoo kale hodan ku ah dhuxusha iyo khayraadka kale. Tan iyo 2014-kii Ruushku waxa uu isku dayey inuu ballaariyo xakamaynta hantida macdanta ee Ukraine, waxaana ugu dambayn uu ku soo gabangabeeyey duulaankiisi baaxadda lahaa ee 2022-dii uu ku qaaday dalka Ukraine si uu u qaato macdanaha iyo kaydka dabiiciga ah ee dalka Ukraine. Iminka haddii aad fahanteen colaadda Ukraine inay salka ku hayso khayraadka oo Ruushku uu kaga hormarayo reer galbeedka kale, markani aynu eegno dhibanaha kale oo ah Soomaaliya oo aan weli ka faa'iidaysan khayraadka ay qaniga ku tahay, ayaa lagu sheegay warbixinta Horn of Africa Intelligence. Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inay leedahay macdan aad u badan oo naadir ka ah caalamka oo ay ku jidho litiyamka muhiimka, tantaliyom iyo yuraniyemka. Sahanada juquraafiga ayaa tilmaamaya in gobollada waqooyi iyo sidoo kale qaybo ka mida bartamaha dalka ay ku jidha macdanta qaaliga ah ee litiyamka. Si kastaba ha ahaatee, si ka duwan Ukraine, Soomaaliya ma aysan awoodin inay horumariso qaybta macdanta, sababtoo ah xasilooni darro daba dheeraatay iyo maamul xumi ka jidha dalka. 34-tii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay ku jidhay jahwareer siyaasadeed, dagaalla sokeeye, argagixiso iyo faragelino shisheeye oo naafeeyey qaranka. La'aanta dowladda dhexe oo awood leh ayaa u sahashay dagaal oogayaasha, maleeshiyaadka iyo kooxaha xagjirka sida AS inay ka taliyaan qaybo ka mid ah dalka. Kooxahani ayaana awood u yeeshay dhulka aysan ka jirin nidaamyada xooggan, mana laha wax qorsho ah oo ay ku horumarinayaan dhaqaalaha. Taa beddelkeeda waxay ka faa'iidaystaan howlaha sharci darrada ah oo kaliya.
Warbixinta oo sii socota waxaa la isweydiiyey: waa maxay sababta ay Soomaaliya muddo dheer ugu jidha xasilooni darro? Xasilooni la-aanta Soomaaliya ma ahan mid ku timid xaalada shila. Waxaa qayb ka ah xoogag shisheeye oo doonaya inay ka hortagaan in dalku uu horumariyo khayraadkiisa. Quwadaha shisheeye ayaa muddo dheer ka faa'iidaysanayay dowladda Soomaaliya si ay u helaan khayraadkeeda badda iyo goobta istaraatiijiga ah ee ay kaga teedsan tahay Gacanka Cadmeed. Si ka duwan dalka Ukraine oo ay ka jidho dowlad xoog badan oo taageero milatari ka helaysay reer galbeedka, Soomaaliya ma haysato kaabayaal dhaqaale iyo amni oo u suurto gelinaya inay ilaaliso khayraadkeeda. Musuq maasuqa iyo hoggaan xumida ay u dheer tahay xaaladda amni oo dalka ka fogaysay inuu helo maalgashadayaal caalamiya ayaa ka dhigay Soomaaliya inay lumiso helidda shirkada qoda macdanta. Halka Ukraine ay la dagaalamayso duulaanka Ruushka, Soomaaliya waxay la daalaadhacaysaa xooga gudaha iyo dibadda oo doonaya inay wiiqaan taagta dowladda. Doorka Shiinaha iyo dalalka kale ee caalamka. Shiinuhu waxa uu si adag isha ugu hayaa macdanta litiyamka. Adduunka oo dhan waxa uu si weyn u maalgelinayaa macdantani Afrika, Koonfurta Ameerika iyo Austareeliya. Haddii Soomaaliya ay xasilooni hesho oo ay bilowdo howlaha macdanta, waxay soo jiidan kartaa maalgashiga Shiinaha. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay horseedi kadhaa xiisad juqraafiyadeed oo cusub, iyada oo wadamada reer galbeedku ay doonayaan in ay ka hortagaan saamaynta Shiinaha. Waxa uu horay Shiinuhu u qaaday tallaabooyin uu ku soo bandhigay xiisaha uu u qabo kaydka litiyamka ee Ukraine. Dagaalka ka hor, shirkadaha Shiinaha waxay ka wada xaajoonayeen heshiisya lagu hormarinayo qaybta muhiimka ah ee macdanta. Dagaalku waxa uu carqaladeeyey qorshahaasi, laakiin waxaa cad in quwadaha caalamku ay garteen qiimaha istaraatiijiga ah ee macdantani ay leedahay. Haddaba, maxay Soomaaliya ka baran kartaa Ukraine? Soomaaliya Ukraine waxa ay wadaagaan caqabad isku mid a: waa halgan siyaasadeed oo ku salaysan khayraad. Awoodda Ukraine ee iska caabinta gardarrada Ruushka ayaa qayb ahaan sabab u ah xulifada ay la leedahay wadamada reer galbeedka. Soomaaliyase waxaa ka maqan iskaashi xooggan oo nuucaasi ah si ay uga baxdo tobannaan sano oo xasilooni darraa. Soomaaliya waa inay xoogga saartaa dhismaha dowlad xasiloon, xoojisa amniga, soo jiidataa maalgashiyada shisheeye ee daacadda ah. Horumarinta waaxda macdanta Soomaaliya waxay u baahan tahay qorshe fog. Waa inay xaqiijisaa in hantida macdantu ay faa'iido u leedahay dadweynaha ee aanay ka faa'iidaysan oo kaliya madaxda sare.